Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku bilaabaya Torino difaaceeda dhexe Pe ayaa xiise ka helay Liverpool xilli macalin Klopp uu doonayay in difaaciisa ku xoojiyo ciyaaraankan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. Reece James ayaa doonaya inuu noqdo kabtanka cusub ee Chelsea xilli uu xiise ka helay naadiga Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Al Hilaal ayaa Man City u sheegtay inay diyaar u yihiin in ay 60 milyan oo pound ka bixiyaan Bernardo Silva, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian. Manchester United ayaa 50 milyan oo pound waxay ku doonaysaa iibka kabtankeeda Harry Maguire, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Goal. Inter Milan ayaa diyaar u ah inay kordhiso dalabkii 23-ka milyan ee pound ahaa ee laga soo diiday Lukaku. Chelsea waxay dalbanaysaa adduun gaaraya 40 milyan ee ku doonayso laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo La Gazzetta dello Sport. David Datro Fofana ayaa amaah hal xil ciyaareed ugu biiray naadiga Union Berlin ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Bild. Ashley Young ayaa tijaabada caafimaadka u mari doona Everton galinka dambe ee maanta, wuxuuna ugu biiri doonaa beeca xorta, sida uu qoray Fabrizio Romano. Milinkovic Savic ayaa ku biiraya kooxda Sacuudiga ka ciyaartay ee Al Hilaal, isagoo Lazio kaga wareegaya adduun dhan 34 milyan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Goal. Galatasaray ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka difaaca dhexe ugu ciyaara Tottenham iyo xulka qaranka Colombia ee Sanchez, sida uu qoray Fabrizio Romano. Paris Saint-Germain ayaa haatan hogaaminaysa tartanka weeraryahanka Frankfurt ee Randal Kolo Muani, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. West Ham ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Southampton iyo xulka qaranka Ingiriiska laacibka la yidhahdo James Ward-Prowse, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Fiorentina iyo xulka qaranka Morocco ee Sofyan Amrabat, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Sun. West Ham ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Juventus iyo xulka qaranka Switzerland laacibka la yidhahdo Denis Zakaria, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Tottenham ayaa kalsooni ku qabta saxiixa difaaca dhexe Wolfsburg ciyaaraanka la yidhahdo Micky van de Ven oo lagu qiimeeyay adduun gaaraya 25 milyan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday haddii aana la soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.